Germany, wallaahi wallaahi, sirtaa idinka dabageynaya. Gabadh baa Germany loogu meheriyey.
Germany.
Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Gudoomiyaha Farxaan.
Xariir Axmed ayaa soo dhigay, dad badan ayaa u hambalyeynaya ayaa la leeyahay ninkii ahaa Ilka Case Qays iyo gabar kaleeto oo walaasheena oo la yidhi waa aroosta. Waayahay, waxaa la leeyahay Nicmo Joker jilbahay dhigatay masayr. Cajaa'ib shiikhow, waxaan arkayay isaga oo Jigjiga hadda ka hor ka hadlaya. Warwarkaasi war dhici kara miyaa? Ilaa iyo qiyaamadu markaa sheegaya. Tolow arrintani ma arrin dhacdaybaa mise ma dhicin? Bal barnaamijkaas ayaynu falanqaynaynaa, caddaymo iyo waxbaynu soo qaadanaynaa, wixii ka runa iyo wixii ka beenana waa soo bandhigay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa gudoomiyaha maxkamadda sare social media. Inaga share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe inoo saara, qori xere haddaad leedihiin. Marka koowaad Ilahay baanu mahad celinaynaa, marka labaadna Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam in ku salino. Salaad hadday kuu tahay orada soo tuko. Waa yahay, koobkayga, koobka intaa dheer leeg waa iska taqaaniin. Mar haddaan gacanta ku hayo waxbaa soo socda. Ninkii Ilkaasa ahaa oo make up loo mariyey oo nooc kale laga dhigay o baa la yidhi meherkooda wuxuu ka dhacay Frankfurt. Bal marka hore ila daawada.
Dhigay waa la aragtaa. Xiriir fanaaniin badan baa soo dhigtay. Waan kuu soo
De ayaa dadkana soo qaba, bal dadka soo qaba hoosta jooga.
Waxaa ku qoran halkan official haye.
Isluuta dee aniga wax ma rabin inaan ka hadle, iska
Abay u kaadiya, qoraalka hala akhristo qoraalka.
Oo waxay ku faraxsan yihiin in lala guursaday. Yaab, waxaan maqli jiray, mataqaan, dumarku iyagaa cadow isu ah, cadow kaleba ma laha. Ee inuu nin cadow ku yahay iyo inuu nin dhibaateeye iyo inuu gabar nin ku tunto iyo inuu nin caayo iyo waxaba uga asalsan, dumarku iyagaaba cadow isku ah. Anigu ciladan la yaabay weye. Hadda gabdhahan aan codkooda idin maqashiinayo, waxa aada iiga yaabiyey waxay ku faraxsan yihiin inuu guursado, weliba waxay jecel yihiin inuu Nicimo furo. Cajaa'ib Official. Marka Xariir Axmed Official baynu caadi u tegaynaa inagu. Gabdhahan hadalkooda xagga iga dhig. Xariir Axmed Official, Xariir Axmed Official muxuu soo dhigay? Xariir Axmed Official markaan tagno, okay, waa kan. Maasha Allah, Maxamed Qays Dubow, Dubow Ilka Case iyo Ijaabo Ibraahim Maxamed oo meherkoodu ka dhacay Frankfurt, Germany. Allaha isku kiin barakeeyo. Waa qofkii koowaad oo caan ah oo aan aragno oo macnaha runtii qoraal soo dhigay, laakiin hal baa isweydiin mudan. Halka isweydiinta mudan baa wuxuu yahay Xariir Axmed, sidaynu ognahay, ninka Ilaahay afar iyo buu u baneeyey, wuu guursan karaa. Gabdhahan xoogaa maaragtay colaad colaadu ka muuqata xagga iska dhig, laakiin dadka pages-ka leh ama dadka caanka ah xaqiiqdii waa laga samaystaa. Kan kolba Xariir Axmed Official inuu page-kiisii yahay iyo in kale anigu ma caddayn karo, laakiin idinkaa iga badiya. Anigu Xariir Axmed waa markii koowaad aan qoro page uu leeyahayba qoro Xariir Axmed. Marka intaas qoraalkaasuu soo qoray, laakiin Xariir Axmed haddii la qoro Xariir Axmed keliya oo officialka laga reebo, Xariir Axmed waxaa soo baxay mid 86,000 oo follow haysta iyo dhowr baa soo baxay, ma garanaysaa? Marka kan official baa raacsan, waxa uu ka laandheeraysan yahay ka kale, kuwa kale oo dhan waa ka laandheeraysan yahay. Marka inuu kiisii yahay waa laga yaabaa, laakiin iima cadda, aniga iima cadda. Kolba arrintan gabadhan waa kan ninkii isagoo bahal dhunkasho ah ku jiiday, dhunkasho buu ku jiiday. Sawiradaana lasoo dhigdhigayaa halkan, hambalyada boqorka shanta Soomaaliyeed, nasiib maaragtay.
Waxaa lasoo dhigdhigayaa yaawey qofkan Ismaaciil Shaacir, isaguna waa soo dhigay nin la yidhaahdo. Dad baa ilaa hadda soo dhigay sawiradan aan arkayno. Kan marka anigu aan xoogaa maaragtay isiri allayliya allaylay, ma awoodo inaan ka ahaado iyo dhunkasho madaxa uu ka dhunkanaya. Inuu sawirkan Photoshop ma noqon karaa? Wax aan caalamka suurtoobin ma jirto. Sawirkan Photoshop waa noqon karaa, aniga say ila tahay macquul. Marka dhinaca pages-ka haddaan ka hadal, haddaan dhinaca kale u nimaadno, Photoshopkan sawirkan waa la dhici kara. Halla waa idin sheegayaa, qofku markuu caan yahay oo bulshadiisii jeclayd uu u yimaado, markaa qof kugu faraxsan u timaadid, inaad marxabaysid oo soo dhaweysid oo aad iyo aad u qadarisid, adigay waxay kuu tahay muhiim markaa tahay qof caan ah. Dadka caanka ana inta aan maaragtay iyagu isla weyni iyo qadhadhac iyo buruq iyo dararaq iyo doqonnimo niyadda kaga jirin oo dhan, ummadda way u jilicsan yihiin, oo dadka soo dhoweynaya oo walaalahooda oo asxaabta la ah oo jecel oo taageerayaashooda ah, madaxaa sheegtay meel kasta ka shumiyaan, macnaha bimacnaa madaxay ka shuminayaan. Hadda walow aan aaminsanahay irkani inuu iska yahay, ma garanaysayo, wax iska aan ahayn Photoshop uu yahay aan u malaynaya, aniga saan aaminsanahay wey. Bal Nicimo Joker baynu aadaynaa. Nicimo Joker waa kan. Bal Nicimo Joker baynu fiirinaynaa. Nicimo Joker hal saac ka hor waxay soo dhigtay iyadiyo Ilka Case, ma garanaysaa, oo hees dhaanta ah hadda ka hor ku wada ciyaaraya bay soo dhigtay, ma garanaysaa. Lama taabtaan xaaskii Ciiltire, ma garanaysaa, doora qoorqabad biyo kuma cabto. Hadal adag weye, hadal adag weeye. Bimacnaa waxa la sheegayo inaan waxba ka jirin camal bay hadda ka wadaa, sida ay ila tahay. Waxaynu fiirinaynaa muuqaalkan commentiga bal laga qoray. Midka ugu horeeya oo ay iyadu biinka saartay baa wuxuu yahay, dabcan qof weeye, user ay ugu qoran tahay. Waxaa la yaabaa nin naag xaflad sawir kula galay inay dhahdo "My king". Waxaas ayaday sharaf darro u tahay ee ma waxay u qabtaa inay Joker wax u dhimayso? Iyadaa biinka saartay. Sheekadani ma jirto baa meesha ka cad, sababtoo ah maadaama ay biin saartay. Kingi kingi queen, maasha Allah, ilxumi idinma aragto. Dadka commentiga, macnaha commentiga ay biinka saartay unbaa muhiim ah. Wuxuu ka turjumayaa iyadu waxay raalli ka tahay wey, sababtoo aniga biin wixii aan ku qabto waa waxaan ka turjumaya. Marka waa wax anigi waa waxaan ka helay. Bimacnaa qofkaasina wuxuu sheegay gabadhu inay sawir la gashay, laakiin ay gabadhaa laftigeeda inay "my king" kusoo qorto. Laakiin "my king" haddii la yidhahdo, so isagu mar walba ma dhaho boqorka shanta Soomaaliyeed baanahay. Iyadana dee "my king", boqorkaygii shanta Soomaaliyeed inay ula jeedo waa wax dhici kara gabadhaa laftigeedu. Laakiin qolyaha kale oo xaqiiqdii soo qaadqaadanaya, waxaan u malaynayaa qolyaha ay si gaara isu hayeen. Marka muhiimadda baa waxay tahay, dadka caanka ah haddii ay dhac meel yar wax jallaafo yar meel laga helo, waxbaa loo dhigaa. Ilka Case marka dabinkan dabin loo dhigay inuu yahay waa dhici kartaa, inuu gabadhan qabo oo sida loogu hambalyeynayo inay dhab tahayna oo guursadayna waa dhici kartaa. Laakiin aniga qalbi ahaan waxaan aaminsanahay waxaan inuu iska yahay huha, waxaan jirin inuu yahay, been inuu yahay oo aan waxba ka jirine, mala awaal ay tahay markaan fiiriyey. Sababtoo ah haddii ay jiri lahayd uma saarnaadeen Naciimo weli Ilka Case sawirka uma saarnaadeen, muuqaal iyada iyo isaga hadda ma soo dhigteen, waxaasoo dhami ma jireen, jeegaday dhigan lahayd. Sida la yaqaan, gabadhu markay masayrto waxaa lagu yaqaanaa calaamadaa lagu gartaa jira dadka caanka ah social media. Qishkaas baa idin fahansiinayaa. Unfollow bay isdhahaan, sawiraday ka guraan, balaayo muuqaaladii iskula jireen oo dhan bay jafaan, ciil isma oga. Markaa private bay gelinayaan ama waa tuurayaanba private, private, waa xanaaqsan yihiin, isma oga. Bababa gabdhuhuba ha u badnaadeen, raggu inta badan saa ma yeelaan, laakiin Gabdho yeelaa waa jiraan, gabdho aan yeelina waa jiraan. Saas private war hebel iyo hebel waa waray, wixii muuqaal ay kula jirtay waa ka saartay, war waa isku kacsan yihiin. Xataa waa qishka meelaha laga fahmo dadka caanka ah marka isqabtaan. Nin iyo naagtii baa laga yaabaa caan ah oo la yaqaan oo baraha bulshada laga yaqaanay, hadday isqabtaan calaamadaha lagu garto weeye. Dhag Facebook gabadhu waa ka guraysaa, TikTok wixii kula jiray no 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 no, private bigel. Hadda marka sawirkiisu hadduu saarnaa waa ka qaadaysaa balaayo. Marka hadallada meesha ku qoran iyo dooro qoorqabad biyo kuma cabto digaagad qoorqabad, laakiin mahmaahdu saa ma ahayna, waxay ahayd qooley qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Mahmaahdu waa sida waa tix, ma aha tiraab, maaha tiraab maaha. Mahmaah haddaa maqashid ma aha hadal caadiya maaha, waa maanso, waa maansaysan tahay. Marka doora qoorqabad haddii la dhaho wax jira maaha, laakiin waa qooley qoorqabad. Qooley waa shimbirta, soo ma taqaanin? Shimbir qooley la yidhahdaa jira. Marka qooleydaasi qoorqabad biyo kuma cabto, laakiin haddii kale oo biyo loo dhigo ay rabto inay cabto, sida dadkay u qurqurisaa, nuq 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 bay kaga siisaa, ma garat? Marka qooley qoorqabad biyo kuma cabto waxay ka wadaa hadaalinina hadaaline iga durug walaal waan ku diiday, sheekadii ahayd weeye, sheekadii ahayd weeye. Saan u fahmay weeye. Waa laba qof oo caana, xoogaa cadowguna too much, too much, xoogaa cadowgu waa badan yahay, waa badan yahay. Wax badan baa dadku jecel yihiin kala yaacooda, ma fahmaysaa? Laakiin dad muslina, dad muslina kala tagooda laguma farxo, in buuq soo dhex gala laguma farxo, been inaa ka samaysidna munaasib maaha. Ha ka samayn been, ha ka samayn. Ee waxaad yeeshaa wixii xaqiiqa u eg tanoo kale. Naciimo Joker buu Ilka Case guursaday, hambalyada sidii loogu hambaliyey ma xusataan? Sidaa si lamida baa loogu hambalyayn lahaa. Ninkani waa nin caan ah oo baraha bulshada caanka ah, maanta ummadda Soomaalida dhexdeeda nin caanka ah weeye, waa loo hambalyayn lahaa xataa gabadho haddii aan la aqoon. Laakiin aniga waxaas waxay ila tahay inaan waxba ka jirin oo ay been cad oo aan geed la isugu soo gaban inay tahay, geed la isugu soo gaban, laakiin waa war suuqa soo galay.
Yaasiinkaa la qabsadaa la dhahay, su-aala naftiga qaadeen saxaabay. Qoftan Ijaaba la dhahaa, waa ganacsada reer Maraykan ah. Saaxiibkeeda aad u soo xumeeyay, hadda dhow soo kala tageen, uurna waa u leedahay. Waxaana waa prank, waxay rabtaa inaan Soomaalida kawaasho iyo xoogaa yar attention ah. Marka meesha ku xeela marka prank. Sheekada Ilka Casiyo gabadha kale waa isla ogaayeen. Waxaa la rabay inay maalmo kooban socoto, ummadda laga waalo, Soomaalida lagu ciyaaro, saaxiibkeeda kala yaabo, maseero. Laakiin Naciimo Joker maxna socoto, waa madaxeeba soo taagatay iyaa kulaha.
Waxaan kaloo ku darayaa, guur iyo geeri midna ma qarsoomo. Wixii jira war jiraaba cakaaruu iman, waa iska imaan doonaa. Laakiin dadka caanka ah in dadku ku talax tagaan, ogaada, ogaada. Dadka xoogaa buuqbuuqa iyo gelinaya waxaan leeyahay, war bal aayara ogaada, bal waxa sidii wuxu jiraan sii baara, sii baara. Kolba aniga iima cadda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.